Idaacadda madaxa bannaan ee codka bulshada Sool oo maanta oo ay bisha Juun 26 tahay, munaasabadda ciiddii calanka Soomaaliyeed ee ugu horreysay hawada ka babada darteedna idaacadda codka bulshada Sool ay ugu tala gashay barnaamij gaar ah. Waxaa dhegaystayaal aanu marka ugu horreysa idaacadda ka barakaysanayna aanu ku furanaa sidii caadadu inoo ahaan jirtayba aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. كلا بل ران على قلوبهم.
Ilaahay haynagu anfaco aayadahaasi Qur-aanka ah. Dhegaystayaal, waxaynu leenahay dhammaantiinba akhyaartana dhegaysanaysaa ciid wanaagsan, gedigiiba ciid wanaagsan ku ciida. Inkastoo dalkeennii carre edeg lo odhan jiray maanta culays badan oo dhowr iyo toban sannadood jirsaday ama sanadkii 11aad maraya oo ina dul saaran yahay, haddana lagama maarmaan weeye in dhallinyaradii iyo jiilashii barbaaray ilaa iyo 1960kii ama burburka dabadiisii lala socodsiiyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Markaas idaacadda Radio Laascaanood waxay idinku tala gashay suugaan iyo maansooyin iyo weliba gabayo la xidhiidha taariikhdaasi iyo barnaamij gaar ah. Markaas waxaanu jecelahay iyadoo salaamaha ciidda 26-ka Juun awgeedda telefoonka aad noo soo diri kartaan oo halkan aanu idinka soo baahin doono munaasabadda 26-ka Juun darteed. Waxaanu jecelahay dhegaystayaal marka ugu horreysaba inaynu ku bilowno hees aanu ugu dabaaldegayno calanka Soomaaliyeed. Heestaasi waxaa curiya, Allah u naxariistay, abwaanku weynaa Cabdulaahi Qarshe, isaga ayaana ku looqayn jiray. Ha yeeshee midda haddaanu idin soo xullay waa mid codadkeedu isku dubadhacayaan oo fanaaniinta gobollada Jabuuti, gobollada Waaberi ee qaranku ay ku luuqeynayaan. Bal gidigii baa qolobaa calankeedu waa cayn, dhegays wanaagsan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin gobollada Waaberi. Kollay anigu waan jiridhacooday, ma jiridhacooteen dhegaystayaal? Dhegaystayaal, maanta waa maalin Salaasa ah, bisha Rajal horena ay 4 tahay, sanadka islaamkuna 1422, waana 26-kii Juun. Waxaana ka soo wareegtay maalintii calanka Soomaaliyeed ee ugu horreysay hawada ka babado oo maantadan laga joogaa 41 sannadood. Markaasi balse aynu u milicsano 41-kaasi sannadood iyo xaaladda dalkii carre edeg markii hore la odhan jiray, markii dambena Soomaaliya la baxay. Maxamed Ducaale.
Bismillahi raxmaani raxiim. Barnaamijkan ku saabsan xuskii loogu talagalay maalinta 26-ka Juun waxaynu u qaybin doonaa qaybo kala gedisan oo fara badan. Waxaynu kasoo bilaabi doonaa imaanshihii gumaysigii reer Yurub uu yimi Soomaaliya ayaynu marka hore ku bilaabaynaa. Kabacdii waxaynu ku xeshinaynaa dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee Soomaalida ee xornimadoonka ahaa, dhaqdhaqaaqaas oo ka bilaabmay goboladan aynu hadda inagu ku dhaqannahay. In badan oo awoowayaashiin iyo awoowayaashiina hore ahaana ay usoo dhinteen xorriyaddii waddankan loo soo galay. Inkastoo nasiib xumo in badan oo ka tirsan jiilka maanta jooga aysan laba soconin taariikhdii ay soo galeen axsaabtii Soomaalida la furay waqtiyadii ka dambeysay dhimashadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistee. Kabacdina waxaynu ka xeshin doonaa wixii kale ee dhaqdhaqaaq ahaa ee loo galay xorriyadda, haddii ay ahaan lahayd dhaqdhaqaaqyadii ama halgankii dhinaca waxbarashada, haddii ahaan lahayd kii suugaanta iyo waxyaabihii kale ee loo galay xorriyadda. Waxaynu kabacdina kusoo gabagabayn doonaa imaanshihii maalintii 26-ka Jun iyo sidii hawshaasi ay u bilaabatay. Marka inta aynaan ka hadlin xusuusta iyo qiimaha ay maalinta 26-ka Juun ay ku leedahay taariikhda Soomaalida, bal aynu marka hore wax ka taataabano imaanshihii gumaysiga ee dhulka Soomaalida. Isla markaana waxaynu ku xeshin doonaa waynu halgankii loo soo galay xornimada maanta aynu haysano. Dhegeystayaal, markasta aynu ku wada warhayno, qarnigii 17aad iyo kii 19aad waxaa waddamada reer Yurub ka dhashay kacaamo isdaba jooga oo kala gedgedisan, kuwaas oo ay ugu weynaayeen kacaanadii warshadaha iyo kii Faransiisku. Waqtiyada reer Yurub waxay ikhtiraaceen oo ay heleen ama ay daha qaadeen warshado fara badan, kuwaasoo sameeya alaabooyinka kala gedisan. Haddaba maadaama aan Yurub laga wada helaynin alaabta ceelin ay warshadahaasi u baahan yihiin, Iyadoo sidoo kale loo baahnaa xoog shaqaale oo jaban, ayay waxaa laga maarmaan noqotay in la helo dhul cusub oo dihin oo laga helayo xoogga shaqaalaha ee jaban iyo alaabta cusub ee mataqaanaa ceyrinka ee warshada isticmaalayaan. Marka shir ay isugu yimaadeen waddamadii ugu turturka roonaa reer Yurub sanadkii 1884-tii ee lagu qabtay magaalada Berlin ee waddanka Jarmalka, ayaa loo go'aansaday in waddamada dunida lagu kala qaybsado, kuwaas oo Afrikaankuna ay ku jireen. Haddaba waddankeena Soomaaliya ayaa waxaa shirkaasi kaga dhacday nasiib darradii ugu weyneyd ee soo marta taariikhda inta la xusuusan yahay, iyadoo loo kala qaybiyey shan qaybood oo ilaa iyo maanta qaybo ka mid ay ku jiraan gacanta gumaysiga. Shantaasi qaybood waxay kala ahaayeen waqooyiga Soomaaliya oo Ingiriisku qaatay, gobolkii loo yaqaanay NFD oo Ingiriisku qaatay, markii dambena Kenya lagu wareejiyey, xeebtii Soomaaliyeed ee Faransiiska oo iyadana u qaatay ee Jabuuti la odhan jiray oo Faransiisku qaatay, koonfurta Soomaaliya oo Talyaanigu qaatay iyo Soomaali Galbeed oo Ingiriisku qaatay, markii dambena Xabashida lagu wareejiyey. Markii waqooyiga Soomaaliya ay yimaadeen marka askartii gumaysiga Ingiriisku waxay sheegeen ama ay u sheegeen odayaashii Soomaalida ee dhulka waqooyiga joogay in Ingiriisku dhulkan dusha uu ka ilaalinayo, arrimahooda gaarkaana aanu faragelin doonin.
La daysayey 26-kii Juun, 1-dii Luuliyo labaa midowday. Dhegaystayaal, heestaasi taariikhiga halka aad kala socotaan iyo barnaamijka xiisaha leh ee ciidda 26-ka Juunba waa Radio Laascanood, codka ah idaacadda madaxa bannaan ee bulshada Sool. Dhegaystayaasheeda qiimaha lo, waxaanu jecelahay imikana bal kids telefoonka idaacaddu waxa weeye 24 54. Waxaanu jecelahay inta barnaamijku ku jiro ilaa iyo 11-ka maanta ee barqadii inaad ka soo jawaabtaan, dhegaystayaasha qiimaha low, xilligii ay labada gobol ee Soomaaliyeed ee kale xoroobay, waa koonfurta iyo Jabuuti, xilligii ay gobonnimada ka kala qaateen gumaystayaashii Talyaaniga iyo Faransiiska. Jawaabtiinana telefoonka ayaad noogu soo diri kartaan laga bilaabo haddeer ilaa iyo 11-ka.
9-kii Abril 1920-kii ayay ergadaasi ka ambabaxeen magaalada Burco 16 kilomitir. Sayid Maxamed wuxuu ergadaa ku amray inay Ingiriiska ku warceliyaan una sheegaan inaan sayidku isdhiibi doonin. Wakhtiga ay ergadu soo laabteen waxaa xaruntii sayidkayeen furuq, waxaase la sheegay inay ku jiraan karaaco.
Waad ka dhex muuqata.
Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Radio Laascaanood, codka idaacadda madaxa bannaan ee bulshada Sool. Waad ka dhegeysanaysaan hirka gaaban ee 31-ka mitirban oo dhigma 5509, 5999 kilohertz. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka taxanaha ee munaasabadda ciidda 26-ka Juun, oo qaybtii ugu mudnayd ee halganka qiimaha leh adduunka oo dhan laga ogyahay Daraawiishtu ay hormuudka ka tahay. Iyadoo barnaamijka, dhegeystayaal, halkii nooga sii socon doono inagoo weli damaashaadka 26-ka Juun daraaddeed iyo munaasabadda awgeed iyo ciid wanaagsan. Bal iminkana hees kale oo isla barnaamijka iyo munaasabadda khusaysa. Soo dhawow Idil.
Halkan waxaan ka salaamayaa bahda Raadiyo Laascaanood.
Waa kaa guddoonay Idil, waad mahadsan tahay.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan walaalaha ilmo Daahir.
Waa gartay.
Waxaan ka salaamayaa Soomaalida dhammaanteed.
Waa gartay, ciid wanaagsan weeye.
Ciid wanaagsan. 26-ka Juun Ilaahay inoo barakeeyo.
Ilaahay inoo barakeeyo. 26-ka Juun waa maalinteed.
Waa maalintii ciidda.
Sax weeye.
Waa xornimada Soomaaliya.
Waa sax.
Haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad khayr qabta in Ilaahay aynu sidaas oo kale ugu dabaaldegno.
Aamiin. Aamiin.
Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda dugsiga hoose dhexe Golkaasimo.
Oo jeclahay inay kula dhegaysanayaan.
Sidaa iyo macsalaam.
Aad baad mahadsan tahay. Hallo, hallo, Radio Laascaanood.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Marka hore magacayga waxaa la yidhahdaa Khaalid Axmed.
Khaalid Axmed, soo dhawow.
Adiga idaacadda waxaa ka shaqeynaya aad iyo aad baan u salaamaya.
Inay kula dhegaysanayaan badidooda.
Waalidkayga iyo dhammaan asxaabtayda iyo adiga gaar ahaanba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay gacaliye. Ciid wanaagsan. Hallo, hallo, Radio Laascaanood, soo dhawow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Cismaan Cabdulwaaq, salaamaya ugu horreynta.
Waa kaa qaaday, waa darwiishkii.
Cabdinaasir.
Waa gartay jiifka. Ciid wanaagsan saaxiib gacaliye.
Dhammaan waxaan salaamaya iyana walaalahay oo kala jooga Laascaanood iyo Nairobi iyo
Waa jeclahay inay kula dhegaysanayaan jiif. Haye.
Waxaan kaloo salaamaya asxaabtayda aan meesha ka wada shaqeyno fasalkayga iyo dhammaan wixii soo halgamay xornimada waddanka.
Waa gartay. Oo aynuu ducaynayno intii dhimatay, inta noolnaa aynu salaamayno. Waa gartay.
Waa salaamada.
Aad baad mahadsan tahay jiif. Haye saaxiib. Ciid wanaagsan dhegaystayaal. Iminkana mid ka mid ah dhalinyarada magaalada oo nagu soo booqday stuudiyaha, Raage Maxamed Sulaymaan, oo dhinaca kale reer Daara Qarsha soo maaha? Awowgaababa ayay taariikhdii suugaantii, bal yaa salaami lahayd, Raage?
Su'aal halkan waxaan ka salaamayaa dhalinyarada isboortiska gobolka Sool iyo qaybaha xagga waxbarashada ee dhalinyarada ee iskuulka sare dhigata Muuse Sanayaan Khadiijo Daahir Afqarshe iyo Hodan Daahir Afqarshe iyo Cabdijaliil Daahir Afqarshe iyo Farxiye Cabdilaahi Ciise Afqarshe iyo dhammaan reer Daahir Afqarshe.
Halow, ciid wanaagsan. Radio Laascaanood, soo dhawow. Haa walaal.
Waxaan salaamayaa.
Haa.
Yaa.
Haye, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa Maxamed Cabdirashiid.
Waa gartay.
Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac.
Adigu waa kumaa tahay horta?
Anigu waxaan ahay Cabdirasaaq Cabdirashiid.
Cabdirasaaq.
Cabdirashiid.
Cabdirasaaq Cabdirashiid. Haye, yaad koo salaamaysaa Cabdirasaaq?
Waxaan salaamayaa Maxamed Cabdirashiid.
Haye.
Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. Saara Ali Dheere.
Haye.
Axmed Cali Axmed. Cabdirasaaq Cali Axmed. Dhammaan waxaan leeyahay ku nool.
Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan baad leedahay. Ciid wanaagsan. Iminkana Hodan Cali Shire oo ka mid ah howlwadeenada idaacadda Radio Laascaanood ayaa jeclaan lahaa bal inay munaasabadda ciidda 26-ka Juun awgeed iyaduna bal cidda ay dhambaal hawada ka gaarsiinayso. Ayaa Hodan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, Cismaan Cabdinuur Xaashi. Bacdal salaam, waxaan salaamayaa muslimiinta iyo muuminiinta. Waxaan kaloo salaamayaa gaar ahaan Soomaalida oo dhan meelay joogtada. Kadib waxaan ku xejinayaa isimada Dhulbahante meelay joogaanba. Intaa kadib dhallinyarada iyo odayaasha iyo islaamaha iyo ciyaalka aad u yaryar. Intaa kadib waxaan salaamayaa saaxiibada Shamiskaahin Cashuur iyo wiilkeyga iyo inanta walaasheeda iyo Baashe Cali Jaamac, hooyaday iyo ciyaalkayga keliya.
Oo soo koobtay dadka dhegeystayaasha salaamay maysid idaacadda howl.
Dhammaantood way salaaman yihiin, ile lama koobi karee. Midda kale, anigu Soomaalida oo dhan baan Cismaan kugu
Soomaalida ku jiraan baa waa maasantahay.
Jaamac Cali Maxamed oo walaalka ah, caruurtan habrarka ahay Cabdisamiic, Cabdirasaaq, maxaan ku idhahdaa, inaan habrar ahay idhahdo Maxamuud oo xaafadayada ku nool iyo dhammaan dariskayada oo dhan.
Aye, waan jeclahay walaal inay kula wada dhegaysanayaan.
Waxaan kaloo ka salaamayaa xaafadda ilma Cabdi Jaamac, ilma Cabdibari.
Waxaan doonayaa halka salaamo shaqaalaha idaacadda ugu horeeya Cusmaan iyo dhammaan dadka kale waxgaradka gobolka Sool, garaadada, culimaadiinta, dadka dhammaantood ayaan doonaya inaan ka salaamo.
Aad baad u mahadsan tahay. Aabbaha iyo awowga ayay dadku wada garanayaan. Maxamed Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Dhegaystayaal, mar kale iyo mar kale barnaamijkii dhambaalka telefoonka ee bogaadinaha iyo salaamaha munaasabadda 26-ka Juuna bal maanta intaa ha inoo joogo.